Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqay in maamulka Galmudug ay jebisay heshiiskii nabadda ahaa ee dhowaan la kala saxeexday, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulkaasi Galmudug ay dad shacab oo saarnaa gaariha ay ku xabadeeyeen deegaanka Godod ee bariga gobolka Mudug. Waryahayga Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ay weheliyaan odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ee ahaa kuwaasi oo ahaa gudiyadii ka shaqaynayay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ayaa maanta shir ay ku qabteen Hotel Aljazeera ee magaalada Gaalkacyo waxay uga tacsiyeeyeen dad shacab ah oo saaka wadada ay u galeen maleeshiyaan la sheegay inay dhinaca Galmudug ka soo jeedaan, waxayna intaas in dhinaca Galmudug nabadii dhowaan la gaaray ay hormuudka u ahaayeen labada madaxweyne ku-xigeen ee Puntland iyo Galmudug ay dhinaca Galmudug ka fuli weyday. Odayaasha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waayaha kan dameeto oo dhan waxaa lagu jiray gobolka Mudug warnabadaha laga sameeyo. Arrintaas oo markii ugu dambeysay lagu heshiiyey xabadda in la joojiyo. Annaga dhinaca yaga reer Puntland waa isgaarsiinay, waana soo dhoweeyeen dadku in nabad lagu wada noolaado. Waxaa dhacay gacantii koowaad, nin dhallinyaraa baa magaalada dhexdeeda lagu dilay Gaalkacyo, waxaana dilay nimankaa Baraxlay deggan. Waxaa ku xigtay saakay baabuur shacab ah oo waddada maraya oo nin darawala iyo saddex qof oo jirana uu soo qaaday ay saaran yihiin, in ilaa 30 nin dab saadhay oo waddada gashay xalay. Nimankaa baabuur baa soo dhoweyso ay wateen. Baabuurta waxaa la sheegayaa inay yihiin baabuurkii buliiska Galmudug inay yihiin, dadka qaarkoodna arkay. Waxaanu u sheegaynaa marka hore dadka reer Puntland inay iska difaacaan gardarradaas joogtada ah oo socota, una diyaar garoobaan dhinaca kale waxa ay wadaan oo kaleeto. Marka ku xiga waxaan u sheegaynaa mar haddii ciidankii booliiska gaadiidkiisii uu yahay waxa socda oo dadka laayay, arrin dheelalaabo iyo khalad ku dhacday inayn ahayn, arrin tala maamul ku dhacday inay tahay iyo tala qabiil isku jira. Taasna intaasaanu leenahay.
Waxaanu caddaynaynaa dad 100,000 oo qof gaarahaya iyo maalkooda inay Puntland dhexdeeda ku jiraan. Dadka waxaa samaynaya nabadda iyo wanaagga iyo soo dhoweynta qaba, dadkii walaalahoodahaana qof raadka hadday arkaan raadkaasay la collaytamahayaan oo la dilahayaan. Waxaanu leenahay walaalayaalow, annaku nabaddii baanu doonaynaa, waxaanu ku ballannay inaanu hirgelinna baanu doonaynaa. Haddii ayna idinma anfacayso waa arkaynaa, haddayna idin anfacayna waanu iska kindhicinaynaa.
Markii la sababeeyey saddexdaa gacnood oo isxiga, hadda intii nabadda laga hadlahayay oo ilaa heer madaxweyne ku-xigeenyaal laga hadlahayay oo wax laysla meel dhigay, saddexdaa gacnood baa dhacday. Saddexdaa gacnoodbana waxay ku dhaceen dhinaca Puntland bay ku dhaceen. Wax dhaqdhaqaaqa oo la sameeyey haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ku sugaynay oo ilaalinaynay derisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo amarkii dowladdayada baanu sugaynay oo intaa ilaalinaynay. Waxaan idiin sheegaynaa marka hadda kadib wixii bilowda inayan dhinaceennii ka jabin ee ay dhinacaas ka yimaadeen baad ogaanaysaan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay reer Puntland, meel aad joogtaanba deegaankiinna iyo dalkiinna inaad difaacataan haddii la idinku soo weeraro. Shareecada islaamku in la isdifaacay qabtaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo isla markaana la isdifaaco.
Sidaad ogtihiin waxaan soo wadnay annagu nabad baan soo wadnay, ayaantan oo dhan nabad baan wadnay labada dhinaca. Guddiyaal baa loo saaray inay nabadda ka shaqeeyaan baa lagu heshiiyey. Ciidan baa laysku daray in nabad laga dhaliyo guud ahaan gobolka oo dhan baa go-aan lagu gaaray. Waxa ay Galmudug xalay ee saakay u galeen waddada wadaagsin bay waxay u galeen gaadiidkii marayey. Waxaa lagu dilay 3 ninna waa lagu dilay, gabarna waa ku dhaawacantay.
Gaarigiina waa la burburiyey. Duulaankaas waxaa weeye mid nin iyo laba iyo ah ma ahayn, waxa uu ka ilaa 30 nin oo ciidan ah oo baa u gashay waddada. Duulaankaas waxaa ka horreeyey duulaamo kale oo lagu galay magaalooyinka Balibusle iyo waddooyinkaba lagu galay. Annagu intaas waddana ma anaan gelin, nabadan nabad baana ka shaqeynayn. Anna daraad waxaan u celinahayey laba rati oo Buurtinle lala sii marahayo baan soo celinahayay oo geeloodaan celinahayay, ayaguna gaadiidkiibay waxay u gelayaan waddada. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, difaac iyo nabad ha ka shaqeeya, difaac iyo nabad hana isdifaaceen, nabadna ha ka shaqeeyeen, qofna iyo dulmiin, laakiin ha isdifaaceen. Haddii nabaddu dan idiin tahayna welcome, haddaysan dan idiin ahaynna haddee idinkaa yaqaan. Annagu nabaddii meeshii baan ka haynaa, ama ku soo dhowaada ama dhabagalkiina wada, idinkay idiin taallaa.